Waxaa saaka degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag aas qaran loogu sameeyey taliyihii saldhigga booliiska ee degmada Garadag, laba xidigle Cabaas Maxamed Deeriye, oo maalintii shalay ahayd gacan ka xadaran ku dishay magaalada Godheri ee ka tirsan degmada Garadag, halkaasuu taliyuhu uu ka fulinayo howlgallo ciidan. Aaska marxuumka oo ay kasoo qayb galeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka booliiska, badhasaabka gobolka Sanaag, qaar ka mid a barbaartii shaqo qaran oo isku dufacda ahaayeen marxuumka. Sidoo kale iyaguna aaska marxuumka waxaa kasoo qayb galay dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag, iyagoo dhammaanba mas-uuliyiintii ka hadlay aaska marxuum Cabaas Maxamed Deeriye ku sifeeyey inuu ahaa shaqsi firfircoon, islamarkaana howlkara, Alla ka cabsi badan, iyagoo qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana ciidanka booliiska, uga tacsiyadeeyey.
Xaquna ku yimid oo gacan ka gardaran ku dishay isagoo howlgalkii qaranka ku jira. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa, kolley waxaan maarta Ilaah baa addoonku wuxuu yahay Allay u qoran tahay, laakiin sidii waxa uu u geeriday jannada lagu galayay, Ilaahay jannatu firdowsa ha geliyo, jannooyinka ta u marta Alle ha geeyo, qasrada jannada Alle ha geeyo. Intii uu ka tegey reerkii uu ka tegey, aabbihii, hooyadii, awlad, Ilahay samriya imaan ha ka siiya, qaraabadii oo dhan. Innagana Ilahay samriya ha naga siiyo. Ciidanka buluuska iyo ciidamada qalabka sida iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland Ilahay samriya imaan ha ka siiyo. Kolley anagu haddaan
Raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa waa aaskii ee sargaalkii Cabbaas ee la dilay shalay. Waxaan leenahay naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo shacbi weynaha Somaliland iyo gaar ahaan ciidamada booliska iyo gobolka Sanaagba waxaan leenahay samir iyo iman Allaha naga siiyo. Cabbaas wuxuu ahaa inan fiican, sargaal fiican oo howlkara. Muddadii uu nala shaqaynayey wuxuu ahaa nin markii hore kusoo baxay dhallinyartii shaqo qaran ee barnaamijka shaqo qaran, maxaan ku dhahday, ka soo baxday buu ahaa. Wuxuu ahaa sargaal aad u firfircoon runtii muddadii uu shaqaynayey uu degmada Garadag ka shaqaynayey. Wuxuu ahaa ninaanu howlo badan kaga raysanay, wax fara badanna qabtay, ku dhacale, howlkara, 24-ka saacna heegan u ah, maxaan ku dhahay, inuu bulshadiisa u adeega ayuu ahaa. Waxaan leenahay dembigiisa Allaha dhaafo, qabrigana Allaha u nuura, su-aashana Allah, maxaan ku dhahday, u fudaydiyo. Gacanka xaq daran baa dishay runtii, sidaa lagaga hadhi maayo, maxaan ku dhahday, ciddii dishay. Ciidanka boolisku iyo dhammaanba qaranku wuxuu heegan u yahay sidii uu soo qaban lahaa gacanku dhiglii, sidii loo heli lahaa, insha Allahu waana la
Waa geeri aad u xanuun badan oo aadna wada daqon dhammaantiin. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu siiyo naxariis waasaca oo Ilahay u naxariistaanu Ilaahay uga baryaynaa. Sidoo kale waxaan taxasuud diraynaa ehelkii, qaraabadii, dhammaan degmada Garada, gobolka Sanaag iyo ciidamada kala duwan ee qaranka, gaar ahaan ciidanka booliiska oo ka baxay. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariisto. Waxaa dishay gacan ka xaq daran. Wuxuu ahaa runtii shahiid buu ahaa. Ilahay u naxariisto naxariista.
Si gaara ayay damaqday aniga, dhammaanna way damaqday intii garanaysay ee la soo qaadatay waqti, hadday tahay macallimiintii shaqo qaran waxbarayey, hadday tahay macallimiintii leyli sarkaalka waxbarayey, iyo hadday tahay asxaabtii kula jirtayba meesha. Wuxuu ahaa nin furfuran oo dadka kasbada, kalsoonina gashada. Intii muddada yareyd uu halkan joogay ee uu shaqada booliska hayay, waxa weeyaan wuxuu qabtay wax muuqda. Ilaahay qadartiina maxay ahayd wuu dhintay maanta. Waa geeri naxdin leh. Waanu tacsiyadaynaynaa ehelka iyo qaraabada iyo dhammaan dadka gobolka Sanaag iyo ciidan weynaha booliska.
Waa Madar Sire, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.